Run ahaantii waxaan odhan karaa dareenkaygu maanta haddaan cabiro waa dareen farxadeed oo maxaan dhahdaye laba dhan ka kala socda. Guddoomiyihii hore Maxamuud, guddoomiye Caynaashe iyo guddoomiye Digaale oo maanta halkan kula kala wareegaya maxaan dhahdaye xilkii hore lagu kala wareejiyey muddo 4 3 sano iyo badh ka hor ah. Maantuu Ilaahay qadaray in haddana maxaan dhahdaye ay la kala wareegaan oo mid kastaaba goobtiisii hore uu ku noqdo. Guddoomiyeyaasha waxaan leeyahay labada guddoomiye waan la soo shaqeeyey. Waxaan ka yara taataabanayaa intii aan la soo shaqaynayey labadaa guddoomiyeba intii aan ka arkay iyo hal dardaarana oo labadoodaba aan faraya insha Allah biidnillaah. Labada guddoomiyeba waan la soo shaqeeyo. Digaale awalankii waan la soo shaqeeyeyo, maamul daadejinta waan la bilaabay 2014, 15kii baan la bilaabay. Caynaashana waan la shaqeeyo, dhammaadkii ayay ku dhacday. Marka anigu waxaan ahay guddoomiye waxbarashada degmada Berbera ee lagu wareejiyey. Waxaan u metelaa maxaan dhahdaye golaha deegaanka degmada Berbera waxbarashada. Ibraahim Digaale waan la soo shaqeeyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ibraahim Digaale wuxuu noo qaabili jiray waqtigii maamul daadejintu bilowga ahayd. Wuxuuna siiyey heer aananu gaadhin, wuxuuna siiyey darajo aananu gaadhin. Run ahaantii maamul daadejinta waqtigii bilowgii waa naloo cayimay oo in yaroo cayiman baanu ka shaqayn jirnay. Iyadoo naloo cayimay oo wax yaroo cayiman aanu ka shaqayn jirnay oo ahayd maxaan dhahdaye farniijarka iyo shaqaale hoosaadka iyo waxyaabaha dhismaha iyo waxaa ku tacalluqa ee ku baxa, ayaa haddana heer wuxuuna gaadhsiiyey inaan waxbarashadii dhex galno, inaan tayadeedii dhex galno, inaan maamulkii la wadaagno. Waxay ahayd run ahaantii kalsooni uuna siiyey oo isaguna uu fahansan yahay maamul daadejintu waxay tahay, oo uu fahansan yahay in isaga lala dhisaayo, in isaga lala qabanayo, in isaga lala toosinaayo. Waxaan odhan karaa dee degmo kasta markaan la tartamayno Berbera still waana la majeeran jiray. Waxaana lagu majeeran jirayna wax kale may ahayne, waxay ahayd nimankaa da'yarta ah ee wasaaradda waxbarashada maamulayay ee Ibraahim Digaale uu mas-uulka ka ahaa ayuu ku hogaaminayay oo noo oggolaaday waxaan degmooyinkeedii kale guddoomiyeyaasha waxbarashadu ee gobolladu aanay u oggolaan. Taa Ibraahim wuu ku ammaanan yahay. Waxaan leenahay Ibraahimow, halkii markii aad kaga tagtay waxaa kasii dhaqaajiyey guddoomiye Caynaashe. Ibraahim maalintii la bedelay run ahaantii aad baan uga naxay anigu aasi ahaan. Waxaan war Ibraahim miyaana laga kaa bedelay? Waayo de Ibraahim baan la shaqaynayayoo dee cidii iman doonta Allahu aclam. Ibraahimna wuxuu siiyey kalsooni inaba aan caadi ahayn. Wuxuu igu yidhi markaa Aasiyaay, kalsoonidaad maanta haysato mid ka weyn in lagu siiyo mooyaane ha ka yaabin ninkaa laguu soo bedelay mid maxaan dhahdaye inuu tii wax ka nusqaamiyo. Waxaan ku idhi bal waayo waan eegi doonaa, anigoo ku qanacsanayn markaa hadalku Ibraahim leeyahay oo aan tabayo dee Ibraahim iyo wada shaqayntiisii fiicnayd aan tabayo. Ilaahay wuxuu qadaray in maxaan dhahdaye Maxamuud Ilaahay noo keeno guddoomiye Caynaashe. Run ahaantii fasax baan ku yaro jiray oo waan ka yaro meeraystay inaas aragno. Dabeetana anoo shaqadaydii maalmeedkii ku jiro fasaxii ka soo noqday waxaan ku kulannay iskuulka la idhaahdo Cumar binu Khadaab, Maxamuud oo isaguna shaqadiisii ku jira. Waxaa la igu yidhi markaa waa guddoomiye cusbaa, waa kan isagoo muddadaa fasaxa aan ku jiray Aasiya lagu wareeriyey, lolaa Aasiyaa maqan, Aasiya imanaysa, Aasiyaa maqan, Aasiya imanaysa, ayaa yidhi Aasiya waxaan filaaya inaynu madal weyn oo ballaaran ku kulanne e in badan baadna laygu kaa wareeriyey. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inay maanta shaqada dhexdeeda ku kulanno. Kulankaygii koowaad guddoomiye Caynaashe halkaasuu ka dhacay. Marka laga yimaado tay kale ee maxaan dhahdaye shaqada, wuxuu Ilaahay qadaray inuu Caynaashe noqdo sidii Ibraahim uu sheegayey, sifaadkii uu Ibraahim noo sheegay ee ka wanaagsanaa iyo labanlaabkoodiiba inaanu aragno, inaan la kulanno. Maamul daadejinta bartii uu kaga tegay Ibraahim inuu kasii dhaqaajiyo, kasii xoogaysto, nageliyo kalsooni iyo firfircooni, wax kasta oo caqabadoo soo waajahdana uu dhabarka u dhigto sidii maamul daadejintaasi ay u fuli lahayd. Ilaahayna waa qadaray, way fushay. Muddadii aan wada shaqaynaynay guddoomiye Caynaashe, run ahaantii wuxuu noola shaqeeyey si karti iyo xilkasnimo iyo ixtiraam iyo odaytinimo leh.
Ayuu noola shaqeeyey, wuxuuna baray hogaaminta shaqada, wuxuuna baray weyga ugu fiican ee maxaan dhahdaye haddii khilaafaad uu yimaado iyo haddii ay caqabado kale yimaadaanba wax loo xalliyo. Run ahaantii waxaan odhan karaa wuxuu noo ahaa oday buu noo ahaa oo dhan kastaba odaytinimo, maxaan dhahdaye, xilkasnimo iyo xeerbeegta ay ku jirto ayuu wax noola xallin jiray. Maadaamaan ku cusbayn maamul daadejintii, caqabad kastoo noo timaada, yacni ciddaanu kula eeranaynay ama ciddaanu dib ugu noqonaynay waxay ahayd guddoomiye Caynaashe, Allaha barakeeyo. Isaguna dariiqa ugu saxsan ee loo maanej gareeyo ayuu noola maamulaya. Waa ta maanta sababtay in Berbere la majeerto maamul daadejinteeda, oo halka aanay weli degmooyinkii kale bar ka midi guddoomiyaha, labada guddoomiye, kii gobolka iyo kii degmada, aanay isku sanbanaaneen. Marka laga yimaadaba golihii deegaanka iyo maayirkii iyo marka laga yimaadaba tiimamka, halkii waxbarashadu ay ka bilaabmaysay ayaan isku sanbanaanayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa nasiib oon dadka dheernahay in Ilaahay noo kala dambaysiiyo laba qof oo labada qofba maamul daadejinta ay fahansan yihiin, oo laba mas-uul oo ehlu sharaf ah, ehludiin ah, akhlaaq iyo dadnimo ku dheehan tahay. Waxaan ku macasalaamaynaynaa maanta xafladan xil wareejinta guddoomiye Caynaashe. Waxaan leenahay guddoomiye, intii aad nala soo shaqaynaysay waad mahadsan tahay, wax ka qaalisan oon ku odhan karnaa ma jirte, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsannahay xilkasnimadaadiyo sidaad noola soo shaqaysay. Waxaan ku faraxsannahay muddadii aad nala soo shaqaynaysay, annagoo stiilna galgacal iyo muxubo kuu hayna ayaad naga tagtay oo qalbiga kaa jecel. Ibraahimna waxaan kusoo wajahaynaa, kusoo dhawaynaynaa, awalba waan ku jeclayn Ibraahimow, waxaad usoo noqotay guryahaagii, waxaad usoo noqotay dadkaagii, sidii aan awalba kuu jeclayn ayaanu kugu jecelnahay, kuuna soo dhawaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah biidni illah wixii horeba aan kaaga barannay inaad nagu hogaamin doonto haddii Ilaahay qadaro, insha Allah biidni illaah. Waxaan kaga tegayaa labadaa guddoomiye. Kolley waxbarashadu hadeer halkii ma taagna. Markii hore waxay taagneed wasaaraddii waxbarashada, waa la soo wareejiyey, waa la soo dhaadhiciyey, golihii deegaanka loo soo dhaadhiciyey, dowladihii hoosaa la keenay. Waxaan rajaynaynaa in Ibraahim Digaale halkaa uu kasii wadi doono oo maxaan dhahdaye caqabad kastoo timaadaba uu dhabarka u ridan doono insha Allah biidni illaah, oo halkaasee meel ka sarreysa ayaan u rajaynaynaa Ibraahim Digaale. Waxaan leenahay Ibraahimow, halkaa maanta ay taallo waad soo dhigtay oo kubadda si fiican baad usoo dhigtay, Caynaashana waa laado, waa dhaliyey, dhalintaa guusheeda inaad ku ilaalisaa waan rajaynaynaa insha Allah biidni illaah. Digaalana waxaan leeyahay, Caynaashana waxaan leeyahay guddoomiye, sad halkan uga midho dhalisay ayaan rajaynayaa degmada Burcana inaad uga midho dhalin doonto haddii Ilaahay qadaro, oo maamul daadejinta aad ka hirgelin doonto. Waa wax macaan, waa wax qurux badan, waa wax bulshadu maanta dadka haystuunbaa tabaaya, maanta dadka haystuunbaa la dareen ah. Marka waxaan rajaynayaa adeegyada inaad u dhoweyn doonto deegaankii Burco oo degmadii aad geyn doonto insha Allah biidni illaah. Markaasina waa iga dardaaran. Waxaan idinku ducaynayaa labadiinaba Ilaahay xilkaas iyo mas-uuliyaddaas culus in labadiinaba Ilaahay idiin fududeeyo, in Ilaahay idinla qabto. Waxbarashadu ma laha manfac ee mansabun bay leedahay. Waa run ahaantii waa shaqo kulul, waa shaqo aada u adag, waa shaqo maxaan dhahdaye ciddii maanta dhex joogtaa un ay garanayso. Waxaan idinku rajaynayaa in Ilaahay mansabkaas idiin barakeeyo, awlaadda idiin barakeeyo, reeraha idiin barakeeyo, idinkuna asturo insha Allah biidni illaah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in abaalmarintiina, waxaad u shaqaynaysaan bulshaad u shaqaynaysaan, yacni wuxuunbaa dareemi kara maanta cidda bulsho u shaqaynaysa ayuunbaa dareemi kara hawshu hayo. Ee Ilaahay waxaan idinka baryayaa abaalmarintiina in Ilaahay jannatulfardowse ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay.